Assalaamu calaykum. Maanta waxaan u hambalyeynaynaa Sundus Ayaanle oo gaartay 500,000 oo subscribe ah ama half million saa u taqaanidba. Waxaan leenahay hambalyo, hore u soco insha Allahu. Waxaan rajeynaynaa waxyaabahan iyo wax ka wanaagsan inaad bulshada usoo bandhigi doontid oo aad 1 milyan aad gaari doontid. Okay, qof walba guushuu gaaray waxyaabo ama qorshooyin uu sameeyey ayaa ka dambeysa. Halkani daawaday waxaan kugu soo gudbinayaa shan tallaabo oo Sundus Ayaanle ee sameysay si ay usoo gaarto heerkani quruxda badan. Daawaday, intaan muuqaalka aanan sii gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, like-na aadan ka iloobin. Intaas aniga ayay dan igu tahay, dhiirigelinna way ii tahay. Fadlan subscribe saar, like-na saar. Mahadsan. Qodobka koowaad waxaa weeyaan joogteyn. Sundus Ayaanle waxay ku dadaashaa markastaba inay joogteyso waxyaabaha ay qabanayso. Tusaale, maalin kasta waxay bulshadeeda ama taageerayaasheeda ay la wadaagtaa fiidiyo, magaranaysaa, maalinla ah. Qodobka labaad waxaa weeyaan waxay taageerayaasheeda ay la wadaagtaa mowduucyo xiiso leh. Inta badan Sundus Ayaanle waxay xoogga saartaa muuqaalada tayada leh oo taageerayaasheeda in badan ay soo jiidanayaan. Taasi waxaa la dhihi karaa waxay u horseeday inay ka gaarto guul weyn YouTube-ka. Qodobka u dambeeya waxaa weeyaan la shaqeynta YouTuberska kale. Qodobkani waa qodob aad iyo aad u muhiimsan, Sundusna agteedana wuxuu ka yahay arrin qaali ah, sababtoo ah Team 27 waxay ka caawiyeen in badan la shaqeynta YouTube-keeda oo heerkan maysan soo gaari lahayn haddii Team 27 aan meesha aanan jirin. Qof walba oo doonayo inuu heer gaaro waxaa loo baahan yahay qof markaa caawiyo ama kaga horeeyay saaxadda YouTube-ka. Fadlan daawade, intaan hadda ila soo gaartay, mar labaad waxaan kaa codsanayaa subscribe inaa ii saartid, like-na aadan ka iloobin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.